Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kusoo badanayeen suuqyada ganacsi ee casriga ah, islamarkaana uu fidayay meheradaha carwooyinka ay furayaan dhalinyarada waxbaratay ee dalka iyo dibadda Somaliland, magaalada Burco waxaa laga furay carwo casriya, taasi oo magaceeda la dhaho Geed Kora, ayna hirgeliyeen dhalinyaro reer Togdheer ahi, kuwaasi oo magaalada kusoo kordhiyay horumar iyo adeegyo tayo leh oo isugu jira dhar, kabo tayo iyo adkaysiba leh. Mursal Cabdilaahi Cali, mulkiilaha carwada Geed Kora, ayaa bulshada Burco ugu bushaareeyey inay u keeneen dhar heer sare ah iyo qiimo macquula.
Ilaah baa mahad iskale. Mahadda koobaad Ilah baan celinayaa. Mahadda labaadna waxaan celinayaa marti sharafka halkan isugu timi, qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu timi meheradan barakaysan ee carwa Geedkora inay xadhigga ka jaraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu magacaygu yahay Mursal Cabdulaahi Cali, mulkiilaha meheradan hirgeliyey. Ilaah baa barakeeyaan leenahay, waynuu ducaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu rajaynaynaa kuwan iyo qaar kale fara badan ba inaynu insha Allahu tacaala magaalada ka hirgelin doono, gobolkaanu ka hirgelin doono haddii Ilahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad naguna soo dhaweynayaa dadkan qiimaha iyo qaayaha leh xafladda isugu yimi, waana nu mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Meheraduna waa meherad barakaysan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa la arkayaa, wataasoo indhihii baa ku dhacay oo qurux badan tahay, alaab qurux badan oo fiican oo waxaan ku leeyahay tayalana waanu keenay.
Xubno ka mid a shaqaalaha carwada Geedkore ayaa iftiimiyey adeegyada tayada leh ee bulshada Burco ay u soo kordhiyeen.
Waxaan ahay shaqaale ka mida meheradan Geedkor Style and Fashion. Meheradan cusub waxaan ka furnay magaalada Burco. U sheegaynaa oo caawa waan u cadaynaynaa inaanu idiin furnay meheradan cusub ee dharka taya leh oo qiimahoodana aada u jaban yahay aan idiin furnay. Waxaan leenahay soo dhowaada meel kastaa joogtaan.
Ilaahga mahadle subxaana watacaala. Meheraddan waa meherad dhalinyaro. Aan alaabta ugu badan ee imaka laga iibsanayo waa alaabtii dhalinyarada, hadday shaararkii tahay, hadday saraawiishii, hadday kabihii tahay. Waxaa kaloo farxadno ah intaan alaabtu inay tahay hordhici. Waxa soo socdaa alaabtii inta kale soo socotaa. Waanu ka dalabnay Turkey, waanu ka dalabnay Bangladesh, oo magaranaysaay dalalka noocaas nooga kala timi. Marxigtada waxaa mahad iyo ballaaran iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marxigtadana waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha daada yar Mursal Cabdilaahi Cali.
Qaar ka mida dhalinyarada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey meheradan, islamarkaana ammaanay alaabta ay keeneen oo ay islamarkiiba ka iibsanayeen.
Geedkor Fashion Style, maasha Allah, meherada meherad cusub, alaab qurux badan baa ka muuqata, sanadhaha ugu jeedaan. Turkey, Bangladesh, alaabo qurux badan baa la keenay.
Ka dhalinyar ahaan, gobol ahaan, aad baan ugu faraxsannahay Geedkor Style. Waan soo dhaweynaynaa furitaanka meherada cusub ee laga furay magaalada Burco oo wax badan oo dhalinyaradu u baahnay keentay.
Carwadan Geedkore ayaa guud ahaanba wax weyn kusoo kordhisay saaxadda suuqyada carwooyinka Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.